Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Rice TV. Waxaad kusoo dhawaataan warkeennii habeenimo. Qodobada ugu door karoonna waxaa ka mid ah maamulka gobolka Banaadir oo shaaciyey natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2022-ka iyo 2023-ka. Faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaysa qarax khasaare geystay oo ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin loo heystay inay xadeen malaayiin dollar oo mar kale maanta la hor keenay maxkamadda gobolka Banaadir. Bangiga Adduunka oo ku dhawaaqay in malaayiin dollar uu ansixiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo sheegay in uu la xisaabtami doono goobaha waxbarasho oo sida gaarka loo furtay. Hagaag daawadayaal, intaas waxa ay ahaayeen qodobada warkeena kuwooda ugu door karoon. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, aan ku bilaawno warkeenna. Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu shaaciyey natiijada fasalka sideedaad ee sana dugsiyeedka 2022-ka iyo 2023-ka. Agaasimaha qaybta waxbarashada ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdifataax Barre, oo la hadlay warbaahinta ayaa ku dhawaaqay natiijada imtixaanka.
Warbixin guud ee natiijada imtixaanka sanad dugsiyeedka 2022-2023. Maamulka gobolka Banaadir waxaa sharaf weyn u ah in uu maanta oo ah maalinimo Talaado ah, taariikhduna tahay 1-da bisha sideedaad 2023, uu ku dhawaaqo natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Waa sanadkii afraad uu agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir qaadayo imtixaanka shahaadiga ee dugsiga dhexe, iyada oo uu jiro koror tirada ardayda ka qaybgalaysa imtixaanka sanadba sanadka dambeyso. Sanadkani waxaa imtixaanka u fadhiistay tiro dhan 31,372 arday oo imtixaanka ku galay 76 xarumood oo ku kala baahsan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2023 waxaa gudbay tiro arday dhan 30,873 oo u dhigmato celcelis ahaan 98% arday inay baastay, halka ardayda aan gudbin ay gaarayaan 535 arday oo u dhigmato celcelis ahaan 2%. Haddii tiradaas loo fiirsho jinsi ahaan, tirada gudubtay ee labka ah waxa ay gaarayaan 17,237 oo u dhigmato 55%. Dhadiguna waxay gaarayaan 13,601 oo u dhigmato 43%. Celceliskii haray ee 2% ahaa, gabdhuhu waxay ka yihiin 0.7, halka wiilashuna ay ka yihiin 1.3. 10-ka kaalin ee ugu sareyso natiijada imtixaanka fasalka sideedaad ee sanad dugsiyeedka 2022-2023. Ardayga kaalinta koowaad u galay gobolka Banaadir waxaa lagu magacaabaa Yacquub Maxamed Cadde Maxamed oo dhigto dugsiga Imaamu Maalik. Wuxuu ku baasay celcelis ahaan 97.5%. Ardayga labaad, Maxamed Cusmaan Cabdi Macow, Imaamu Maalik Oodweyne, wuxuu ku baasay 96.5%. Ardayga saddexaad oo gabar ah waxaa la yidhahdaa magaceeda Amal Cabduqaadir Maxamuud Kaahiye. Waxay dhigataa iskuulka Miima 2, waxayna ku baastay dhibco gaaraya celcelis ahaan 95.88. Ardayga afaraad, Axmed Maxamed Calisow Tooxow, Albayaan Yaaqshiid, wuxuu ku baasay celcelis ahaan 95.63. Ardayga shanaad, Ayuub Cabdiweli Cumar Nuur, Imaamu Shaafici Hoose Dhexe Hodan, wuxuuna ku baasay 95.38. Ardayga lixaad waa gabar, Xafse Bashiir Maxamuud Maxamed, iskuulka Giira, dhibcaha celceliska ku baastay waa 95.25. Kaalinta toddobaad waxaa wada galay saddex arday. Ardayga koowaad wuxuu noqonayaa Cali Cumar Cali Faqay, Jaabir bin Xayaan 2 waa dugsigiisa, wuxuuna ku baasay darajada 95.13. Waxaa isla kaalintaas la galay oo toddobaad Mustaf Salaad Cabdulle Xuseen Daynile, dhibcahana waa 95.13.
Waxaa isla kaalintaas toddobaad la galay arday saddexaad oo magaciisa la yidhaahdo Abuukar Maxamed Faarax Cali Zubayr, waa dugsiga dhibcuhuna waa 95.13 celcelis ahaan. Ardayga kaalinta sideedaad galay oo gabar ah, Asmaa Xasan Aadam Diiriye, Taysiir International School, dhibcuhu ay celcelis ahaan ku baastay waa 94.88. Ardayga kaalinta sagaalaad galay, Maxamed Cumar Cabdi Xuseen, Ixya iskuulka la yidhaahdo ayuu dhigtaa, dhibcahana waa 94.63. Ardayga ugu dambeeya ee kaalinta tobanaad galay oo gabar ah, Sundus Cabdiweli Nuur Cusmaan, iskuulka Giire, 94.5 ayay ku baastay. Agaasinka waxbarashada maamulka gobolka Banaadir waxa uu u hambalyo iyo bagaadin u dirayaa 10-ka arday, 10-ka kaalin ee kaalmaha hore galay. Sidoo kalena waxa uu u mahad celinayaa dhammaan inta gacan ka geysatay taabagelinta imtixaanka oo ay ugu horeeyaan madaxda maamulka gobolka Banaadir, wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, kormeerayaasha, hay-adaha amniga, macallimiinta, waalidiinta iyo dhammaan bahda waxbarashada dhammaan.
Faahfaahino dheeri ayaa waxa ay ka soo baxaysaa qarax ka dhacay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo lala eegtay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Qaraxan ayaa si gaara waxa ugu dhacay agagaarka Buluxubey, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaas ay gaareen. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya qarax ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ahaa miino nuuca dhulka lagu aaso ayaa lagu soo waramayaa in gaari ay la socdeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya lagula eegtay xaafadda Buluxubey ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhaawacmay qaraxan, iyadoona burbur xoog leh uu soo gaaray gaariga uu qarax haleelay. Jiro wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan qaraxa ka dhacay degmada Wadajir. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan xilliyada habeenkii waxa ay ka sameeyaan qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ee hore u sheegtay in amniga caasimadda Muqdisho uu yahay mid laysku halleyn karo. Ciidamo cusub oo dhowaan lagu daadiyey degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu magacaabo Bolis Militaria ayaa howlgallo qorsheysan waxa ay ka sameeyaan qeybo ka mid ah degmooyinka, iyadoona dadweynaha ay sheegeen in xilligii hore ee ciyaal weere ee dhib ku qabeen, balse ciidamadan cusub ee Bolis Militaria ay la dagaalameen kooxihii ciyaal weerada ee dadka dhibaatada u geysan jiray. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho ayaa dhowaan waxa uu sheegay in amniga caasimadda Muqdisho uu hadda yahay mid hagaagsan, islamarkaana ciidamada dowladda iyo ciidamo si gaara u tababaran oo boliis ay ka howlgalayaan degmooyinka. Xilliyada qaar ee gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qarax, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay ku dadaaleyso sidii amniga loo xaqiijin lahaa. Qaraxan ka dhacay degmada Wadajir ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay qeybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas gaaray ee halkaas ay ka sameeyeen howlgallo. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana caadi kusoo laabtay dhaqdhaqaaqyada isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsi ee ku yaala degmada Wadajir. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay xoogga saareyso howlgallada si amniga caasimadda loo xaqiijiyo. Mas-uuliyiin loo heystay inay xadeen malaayiin dollar ayaa maanta waxaa la horkeenay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxa ay dhageysatay abuukaatayaasha iyo qareennada u doodayey dadkan lagu soo eedeeyey inay dhaceen lacag ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya.
34 93 70. Lacagta akoonkaas dhex martay, sida laga arki doono fatashaadda xafiiska xeeraryaha guud ee qaranku ku sameeyey akoonkiisa shakhsiga ah, 827,000. Lacagta lasoo dhigay akoonkiisa 827,944.5. Maadaama lacagtiisii u horreysayna 2017-kii bay ahayd, 2017-kii bishii toddobaad 11-keedii buu akoonkaas isticmaalkiisii u horreeyey, sida fatashaadda ka muuqan doonta, uu ku sameeyey. Mudane guddoomiye, akoonkan kuma cadda inuu yahay, noomana uusan sheegin akoonka mushaharkiisu maro inuu yahay. Marka waxaan rabaa inaan keliya kala qaybiyo baadhitaanka ka hor lacagtii akoonkan martay iyo 2018-kii lacagtii akoonkan dhex martay. Baadhitaanka ka hor akoonkan uu leeyahay Maxamed Aadan Cabdulaahi waxaa dhex maray 42,000 $276.2. Waxaa soo hadhay oo akoonkiisa ku lagu shubay $785,668.3. Mudane guddoomiye, haddii uu caddeeyo inuu akoonkan yahay ka mushahaarkiisu maro, maadaama uusan ka dhex caddayn, intaasaa laga jari doonaa. Inta kalena nooma uusan sheegin ganacsi iyo business uu leeyahay oo uu dakhli gaar ah uu ka soo galo. Lacagaha dhowrkaa boqol ee akoonkiisa dhex martayna asaga ayaa ka jawaabi doona meesha ay ka yimaadeen iyo meesha ay mareen. Waxaan rabaa inaan akoonkana maxkamadda sharafta leh la wadaago. Waxaa xusid mudan, waxay lacaga isweydaarsadeen oo laga dhex arki karaa akoonadooda Cabdiqaadir Cabdi Socdaal iyo Maxamed Aadan, labadoodaba lacagaa dhex maray, akoonadoodu ay isku direen, weliba lacago badan ah, aan lacago yar ahayn oo laba qof kala qaadan karaan oo caadi oo shaqaale dowladeeda, mushahaarkooda xaddiga uu leegyahayna la yaqaano. Waaya mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, sida aan sheegnay, baadhitaanka lagu sameeyey hay-adahan waa hay-adihii adeega bixinayey: Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, waaxda bixisa work permitka ama ruqsadda shaqada, Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda. Labadaas adeeg, maadaama eedeysanayaashan maxkamadda hortaagan ay u xil saarnaayeen dakhligooda inay dowladda u xereeyaan, waxay ka kala socdaan Wasaaradda Maaliyadda iyo Bangiga Dhexe. Waxaan sida aan ku xusnay doodayadii hore, baadhitaan ama fatashaad lagu sameeyey xafiisyadii ay ku shaqaynayeen hay-adahaas. Waxaa la fatashay sistamkii hay-adda immigrationka. Waxaa kaloo la baadhay sistamkii work permitka loogu shaqaynayay kaadharka lagu
Harsan fadhigan maanta maxkamaddu halkaas ayay kusoo afmeereysaa. Xafiiska xeerlaaliyaha guud maxkamaddu waxay faraysaa fadhiga soo socda qaybta hore inuu kusoo talagalo dhammaan caddaymaha 114 inuu ku gebangabeeyo break timeka hore. Qaybta xigtana qareennada difaaca eedeysanayaashu inay usoo diyaargaroobaan bilowga 116 faqrada koowaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Hadda intii muddaynta oo imaanaysana ay dukumentiyada dhammaan ay qaataan si ay usoo darsaan oo fursad u helaan. Hal isbuuc waa ku filantaa bilow. Fadhiga soo socda waxaa lagu wareysan doonaa eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 116 faqrada koowaad. Haddii ay suuro gashana faqrada labaad loo gudbi doonaa. Marka kusoo talagala fadhiga soo socda in 116 bilowgeeda aad u diyaargarowdaan. Fadhiga maxkamaddana halkaas ayuu ku xidhayo.
Bangiga Adduunka ayaa ku dhawaaqay in lacag gaaraysa 75 milyan oo dollar oo ugu deeqay dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka kale, xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrintaas soo dhaweysay, iyadoona sheegtay inay ku dadaaleyso barnaamijka deyn cafinta. Bangiga Adduunka ayaa lacag gaaraysa 75 milyan oo dollar ugu deeqday una ansixisay dowladda federaalka Soomaaliya, taas oo qayb ka ah dadaalada dib u dhiska hay-adaha dowladda. Dadaalka Soomaaliya ee ku aadan dhisidda hay-ado awood u leh ayaa lagu xoojinayaa deeqdan cusub oo dhan lacag 75 milyan oo dollar, waana deeqdii labaad oo dowladda federaalka Soomaaliya ka caawinaysa in horumar ka sameeyo dhaqaalaha waddada ku aadan inuu ku guuleysto deyn cafinta.
War-saxaafadeed ka soo baxay Banka Adduunka ayaa waxaa 75 milyan oo dollar loogu ansixiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa sheegay in iyada oo ay jiraan xaalado kala duwan oo isdul huban oo ay ka mid yihiin halista cimilada, ay dowladda federaalka Soomaaliya ay wado barnaamijyo waaweyn oo isbeddel lagu sameynayo si dhaqaalaha sare loogu qaado. Ayaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya bilihii dambe waxa ay xukuumadda ku waday isla xisaabtan. Bangiga Adduunka ayaa intaas ku daray in mashruuca Bangiga Adduunka oo qayb ka yahay siyaasadda horumarinta maaliyadda ee lasoo gudbiyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wadamo badan oo Midowga Yurub oo ayna qayb ka tahay Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in dhaqaalaha ay Soomaaliya ay ku leedahay laga cafin doono. Barnaamijka deyn cafinta ayaa dowladda federaalka Soomaaliya waxaa loo jeexay shuruucyo iyo dhabo ku aadan in si xowliya dhaqaalaha dalka sare loogu qaado. Dowladda federaalka Soomaaliya oo taageero ka helayo Bankiga Adduunka ayaa waxa ay sheegtay in dhankeeda ay ku dadaaleyso sidii dhaqaalaha dalka sare loogu qaadi lahaa, iyadoona xukuumadda bilihii lasoo dhaafay ay waday isla xisaabtanka wasaaradaha iyo sidoo kale barnaamijka la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaanu taageeraynaa rabitaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dib u dhiska dhaqaalaha iyo casriyeynta, waxaana ku bixi doonaa dhaqaale gaaraya malaayiin dollar, ayaa Bangiga Adduunka uu yidhi. Baanka Adduunka ayaa waxa uu ammaanay isbeddelka dhaqaale ee sameynayso dowladda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay inuu ku garab taagan yahay in dhaqaalaha laga cafiyo dowladda Soomaaliya. Inkastoo ay jiraan caqabado badan oo Soomaaliya ka hortaagan dhanka dhaqaalaha, ayaa waxaa sii wadi doonaa xasilooni dhaqaale, ayaa sidaas waxaa yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa dhankiisa waxa uu soo dhaweeyey dhaqaalahan dowladda federaalka Soomaaliya loogu deeqay, wuxuuna sheegay in ka xukuumad ahaan ay ku dadaali doonaan barnaamijka deyn cafinta sidii sare loogu qaadi lahaa iyo in dalka Soomaaliya laga cirib tiro musuq maasuq. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa sheegay inuu la xisaabtami doono goobaha waxbarasho oo sida ganacsiga loo furtay. Madaale ayaa waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho ay mas-uuliyad ka saaran tahay qof walba mas-uula, loona baahan yahay in dhalaanka Soomaaliyeed waxbarashadooda iyo tarbiyadooda lagu dadaalo.
Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkii horteyda fadhido, iyo bahda waxbarashada ee gobolka Banaadir, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta oo bisha sideedaad kow tahay in la iclaamiyo natiijadii imtixaanaadkii dugsiyada hoose iyo dhexe ee gobolka Banaadir, fursad ayay noo tahay annagoo farxadda la qaybsanayno dhallaankii imtixaanaadkaas ay u suuro gashay inay ka qayb galaan oo runtii ku guuleystay imtixaanaadkii. 31,000 aan malaynaa inay ahaaday iyo dhowr boqol ayaa gashay. Mar haddii si loo fiirsho, waa nisbadaasi ka badan ayay ahaaday inay imtixaanka galaan, maxaa yeelay magaalada caasimadda Soomaaliya Muqdisho waxaa la sheegaa 4 malyan dad ku dhow inay ku nool yihiin. Waxayda ugu yaraan ardada dugsi hoose dhexe gelaysa imtixaanaadka inay nus malyan ay gaarayaan ayay ahaaday, laakiin waxay ku tusaysaa duruufta jirta awgood ayaa ka reebay waxbarashada ka reebay. Taasna waxaan Ilaahay ka baryaynaa sanadaha soo socdo inay ka badnaato inta hadda noola soo gudbiyey, inay ka badnaataan rajaynaynaa, taasoo door muhiim ay ka qaadan doonto macallimiintii dowladdu ay shaqo gelisay oo imtixaanaadka laga qaaday. Kunkii macallin ee kusoo aada gobolkan Banaadir, waxaan rabnaa in laga dareemo sanadaha soo socdo isbeddel muuqda in laga dareemaan rajaynaynaa insha Allah. Sidaas si lamid ah iskuulaadkii dowladdu ay laheeday ay suuragal tahay in loo adeegsaday qaabab kale oo aan waxbarasho aan ahayn ama waxbarashadii loogu talagalay mid ka duwan loo adeegsaday, iyadana waxaan rajaynaynaa inay gacanta kusoo laabato gobolka Banaadir, inay kusoo laabataan rajaynaynaa. Haddii markaa macallimiintii iyo iskuulaadkii iyo wax badan iska beddelaan, waxaan aada iyo aada Ugu quudaraynaynaa in ardaduna ay badan doonto, insha Allah. Waxaan la qaybsanaynaa farxadda 10-ka wiil oo la yidhaahdo fakta hore galay ama cashrul awaa'il, oo inta hore ka mid noqotay ee ku guuleysay imtixaanaadka. Waxaan la qaybsanaynaa hambalyada. Sidaasi lamid ah waxaan hambalyada la qaybsanaynaa dhammaan ardadii imtixaanka gashay iyo gaar ahaan kuwii ku baasay. Waxaa imaan doonta maalin maalmaha ka mid ah in iskuulaadkana la qiimay doono lana qadari doono si gaar ah iskuulaadka ku kala guulaysto, ardadooda ay ku guulaystaan imtixaanaadka iyo degmooyinkooda ayaa imaan doonto, waana lagu tegi doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Marka degmada Hiliwaa ee markii labaad ama sanadkii labaad kaalmaha hore iyaduna hadda ardadeedii ay galeen, waa ku mahadsan inaan leenahay. Iskuulaadka meeshaas ku yaallo ayaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Kuwa aan gelin kaalinta koowaad ama labaad ama saddexaad aan gelinna ama lalahay waa ugu liitaan la leeyahana, waxaan leenahay hurdada ha ka kacaano oo boorka iska jafaano. Madaarista iskuulaadku waa dhowr nooc. Qaar ganacsi loo furtay oo aan la kala jeclayn meesha ardayga uu soo saarayo qofkaani waxa uu mustaqbalka naqan doono iyo waxa uu geli doono. Qaar aan ka fikirinaa jirto, ka fikira keliya shilimaadka ay ka helayeen xilligaas, iyo qaar ka fikiro ardaygaani dhisidiisa iyo waxbarashadiisa ka fikiraa jiro. Iskuulaadka dhanka fiican u fikiro kuwaasna waxaan leenahay hambalyo, waa mahadsantihiin. Kuwa businesska keliya u fikirana waxaan leenahay maalin maalmaha ka mid ah ayaa uuna idinla xisaabtami doonaan leenahay haddii Ilaa yidhaahdo. Marka waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celsho juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen agaasinka waxbarashada, hadday ahaa lahaayeen macallimiintii imtixaanka qaadaysay, ciidankii ilaalinayey, macallimiintii imtixaanka diyaarisay, gaadiidkii ay adeegsanayeen, raggii har iyo habeenku soo jeeday sixitaanka imtixaanaadka. Waxaan leeyahay Ilaahay bedel khayr qaba juhdigaas aad bixisaan haydin siiyo, waana ku mahadsantihiin. Marka waa ku mahadsantihiin kulligiin kasoo qaybgalka. Waa jeclayna iyadoo intaan laga badan yaho ardadu nafirkeeda ay fadhido in maaragtay laisu yimaado, laakiin waa la xafladay doonaa haddii Ilaa yidhaahdo. Xafladahaas ayaan ka wada qaybgeli doonaa. Marka waxaan leenahay guuleysta mar labaad iyo mar saddexaad. Mas-uuliyadda aada qaadeenna Ilaahay idinla garab galo. Arday wax baranaayo waa mustaqbalkii masiirka ummadda Soomaaliyeed. Qofka gacanta ku haysana dadka waa ka duwan yahay. Arrintaasina waxaan rabnaa in si aada iyo aada looga fikiro haddii Ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Xildhibaankana waa u mahad celinaynaa oo runtii mar kastaba garab taagnaa, markii imtixaanka la qaadayana booqanayay. Sidaas si lamid ahna askarta ku soo dhaawacanto dagaalka lagula jiro khawaarijtana waa ninka gacanta ku haayo inta badan oo caafimaadkooda ka fikiro oo cisbitaallada geeyo oo qaarkood dibadda u qalqaaliyo oo qaarkood bukaanadooda daaweeyo. Waxaan leenahay xildhibaan, Soomaaliya way ku xusi doontaa, waadna ku mahadsantaan leenahay adigana dadaalkaasi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeennii habeenimo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rice TV. Warkan anigoo Cabdirashiid Sandheer aad ila socodsiinayay. Waxaan u mahad celinaya asxaabta igala qayb qaadatay tabin, diyaarin iyo farsame intaba. Warkaan warkiisa xigay intaan ku kulmeyno, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.